فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Xalqadii waxaa weeye 27aad oo xalaqaadkeennii wasaayaadka rasuulka sal allahu alay wasalam ahaayeen ayaan soo gaagaabinaynay. Middan mawduuceeda ama cinwaankeedana waxaa weeye khuduu canii hadihi alkalimaat. Nabiga sal allahu alay wasalam yaa wuxuu leeyahay kelimaadkan iga qaata. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ya'khudu canii haaulaa'i alkalimaat, kelimaadkan yaa iga qaadanhaya xaggayga, oo fa yacmalu bihinna, oo ku camal fala, ow yucallimu bara, man yacmalu bihinna, mise ruux ku camal fala bara. Faqaala Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yidhi: faqultu ana, aniga ayaa yeeli, rasuulow, yaa rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahayow sala allahu aleyh wasalam. Fa akhada biyadii buu qabtay buuhi, facadda wuu tiriyey, khamsan, shan buu tiriyey buuri, shan ayuu tiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ittaqi lmaxaarima, maxaarimta ka dhowro, wixii alla xarimay ka dhowro, sidii lagaaga reebay oga joog oo oga tag. Takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa midka dadka u caabudid badan, cibaadada alla midka ugu caabudid badan yaad noqonaysaa. Wardi bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas, wixii alla kuu qismeeyey oo alla kuu nasiibay ku raalli noqo, ku iimaan qab, ku qanac, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu taajirsan baad noqonaysaa. Wa axsin ilaa jaarika, wardariskaada u wanaag fal, takun mu'minan, ku mu'minaad noqonaysaa, ku alla rumaysan, wixii alla uu ka doonay inuu rumeeyo rumaysan baad noqonaysaa. Ee jiiraankaada u wanaag fal oo u sabir hadday ku xumayaan kole. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Wa axiba, la jeclow, linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, takun waad ahaanaysaa musliman, ku muslima oo hoggaansan, wixii alla amray u hoggaansan ayaad noqonaysaa. Walaa tugsir, ha badinin, addixka, qosolka ha badinin, fa ina kasrata adixki, qosolka badidiisu, tumawitu alqalba, qalbiga ayay dilaysaa, hanuunkay ka dilaysaa, iimaankay ka dilaysaa, khushuucay ka dilaysaa. Saasuu nabiga sal allahu alay wasalam iyo xadiidkan iyo kelimaadkan yaa lagaga wariyey. Xadiidkan waa xasan, Imaamu Tirmidi waa wariyey, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi wuu takhriijiyey fii saxiixi Sunani Tirmidi ayuu ku takhriijiyey qismiga oo saxiixa. Marka xadiidkan umuuruhu ka hadlahayo waa umuuraha ayagana oo nabigu ileh sal allahu alay wasalam ayaa iga qaadahaya ya. Marka waa inoo yaalaan, waa waanooyin inoo yaalaan weeye, waa wasiyaad inoo yaalaan, waa dardaaranyo inoo yaalaan mar walbaba inaan baranno oo barno, inaan baranno oo barno wax inoo yaalla weeyo. Nabiguna uu leh sal allahu alay wasalam ayaa barta oo ku camal fala, ayaa ruux sii bari dadka barahaya. Marka umuurta ayada ah waa umuur inoo taalla, waa umuur in laga rabo diinka iyo dacwadoo dhanna saasaa looga rabaa. Waa manhajkii ambiyada. Ambiyada waxay la imaadaan wax alla wixii loo waxyooda waa gudbin jireen.
Wax la fadhiisan jiray ma laha. Ambiyadu ama ha inaloo sheego dadkay dacwada gaadhsiiyeen ama yaa inaloo sheegin, laakiin manhajku wuxuu ahaa wax alla wixii loo waxyoodo inay sii gudbiyaan. Khaatimu alambiyaa, Nabi Maxamed sal allahu alay wa khaatima nabiyiin, nabi sal allahu alay wasalam ayaa daliil ah awalan wa aakhiran. Wixii loo waxyooday min awali ila aakhirihi wuu gudbiyey, wuu baray, wuu gutay, wuu gaadhsiiyey, wuu xifdisiiyey. Waa midka haddaba la aqrinhayo wey, waa midka haddaba la aqrinhayo. Qur-aanka o dhan baa la aqrinhaya, sunnada o dhan waa la aqrinhaya. Maxfuudo wey, maxfuuda maaragtay bixifdi illaahi wa wacdi illaahi. Marka waxaa weeye mudda ayadaa waa mid inoo taalla, nin walbana wuu amran yahay, nin kasta wuu amran yahay. Ma aha dad keliya hebel ah, hebel iyo hebel ma aha. Ninka ruux kastoo muslima mas-uuliyaddaa way saaran tahay. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala ani idinka inuu ku hanuuniyo umuurta ayada. Wallahu mustacaan, caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliim.